Muxuu kaa rabaa hooye? Muxuu kaa rabaa ninkaa xumay caasid waalidiinka ah? Intuu hadda dhakhtarka kugu hayn lahayo, ku dhooldhoolin lahayo, maxay hayday, uu kugu dhaqaalayn lahaa dhakhtarka, waayo dhakhtarkaaga soo saaray ninkaas.
Suu iisoo hantaqaya haddaad ogaa lahayd maanta. Hooyadiis waayaan ka ismaada dhadan qoorta intuu i qabtay quud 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 quud, anaaba yaaba.
Nayaahe Hodane, horta findi cindigeel gurigan ku dhex jira adiga waa hooyadayna. Waxaan ugu maxaa laa jiray nagu diraayo waa adiga. Wiilkaa islaameedna adaa ku dirto walaalkay ah, anigana adaa igu dirto hooyaday oona nacsiisay. Halahaas dhanna waxaa u galay u samaynaysa anigoo ku ogahay. Naag fiican waxbaa iska dhigin, waxaa tahay dhan ani gacantaa ku haaya.
Ayaan hooyo.
See tahay?
Fiican hooyo, see tahay?
Oo fiicane hooye macaan, xaaladaada?
Hooyo, istaalkii baa laga soo saaray.
Haye, haddaa lagaa soo saaray?
Ninkii Cabdishukri ahaa baa istaalkii kaga jiri waaye. Dhakhaatiirtii waxay dhaheen daawada ha kugu nasato. Daf waa kiila soo yiri gurigay dhex keena. Allalalalalalala, meel ii roon male. Gabadhii baa saas ii duugduugaysa, asaga halkaan buu muran ila dul taagan yahay. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen kheyrada ha lagaa ilaaliyo. Hooyoy, anigu meelaan joogay, waxaan sameeya ma aqaan.
Muxuu kaa rabaa hooye? Muxuu kaa rabaa ninkaa xumay caasid waalidiinka ah? Intuu hadda dhakhtarka kugu hayn lahayo, ku dhooldhoolin lahayo, maxay hayday, uu kugu dhaqaalayn lahaa dhakhtarka, waayo dhakhtarkaaga soo saaray ninkaas.
Suu iisoo hantaqaya haddaad ogaa lahayd maanta. Hooyadiis waayaan ka ismaada dhadan qoorta intuu i qabtay quud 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 quud, anaaba yaaba.
Caasid waalidiin weeye wiilka adaa meesha ku haya. Mar horaan ku idhi ninkaas ha shaqo tago oo magaaladiisa ha ka xamaasho, adigaa meeshaa ku haya. Ninkaas maalin dambe lacag uma soo dirayo. Waxaan rabaa inaad guriga ka eridid oo maxay ahayday magaalada aad u dirtid oo tidhaahdid idhaaf.
Ma dugaaga iyo bahalladan u diraa? Marka muxuu yaqaanaa, muxuuse qabsan karaa? Waa buul ku kor, haanta ku korayuu joogaa. Waa dooli haan ku kor, halkaan hadda taagaya suu yidhaahda, halkaan uu taagay.
Fiiri, haddii aa ninkaas waxba kuu qabanaynin oo una ku dhaqaalaynaynin, muxuu kaa ag fadhiyaa? Muxuu kaa ag fadhiyaa ninkaas hadduuna ku dhaqaalaynaynin?
Wariyaa, gabadha ha igaga qaylin, gabadha ha igaga qaylin hooyo, ballaadal tartiibna hooyo, ha ku qaylin gabadha, ha ku qaylin gabadha wax yar.
Khaayinka Ilaahay ka go'ay.
Waa kaas. Allah Allah, ilaahu iisu.
Nayaa caasi waalidiina, ma waxaa isku aragtay intaa America joogtid baa isku aragtay, soo maaha?
War caasid waalidiin iyo waal xuno doqonaba waa tahay. Waxaan ku weydiiyey, maxaa islaanta uga soo saartay dhakhtarka? Maadaa lacag bixinay? Annagaa u dirsano oo dhakhtarka geysano oo rabna inaan lacagta ka bixino, inoo jiifto halkaa lagu baxnaaniye. Maxaad gurigan madhan kaga soo
Na ma waxaa rabtaa inay isbitaalka taallo, iska taallo oo ayna kharash usoo dirin baa rabtaan? Waayo haddana anay naagtayda haddana middaa lacagta ugu soo diraysaanoo aad lacagta ayada ugu soo qoraysaan, maxay tahay? Annagaa noo keeni.
Shaqayso dee, aduba lacagaad leedahay baa noynaa. Waryaa, shaqayso oo magaalada gal oo islaantana aad waxaan ku kol xagga ugu dhadhaaqdhaqinayso, kol xagga ugu dhadhaaqdhaqinayso. Faraha ka qaad waryaa.
Mid baan kuu sheegayaa, haddii hooyada aad haysanayso u imow, u imow. 24-ka saac ninka wada waa aniga, oo hordada uga soo toosa hameenbarka waa aniga. Ninka markii madaxa laga qabto kiniinka baristamoolka, ninka kiniinka baristamoolka ninka u doonana waa aniga. Runta kuu sheegaya, na adiga naag la qabaa tahay, aamus.
Waryaa, haddaad u doontid.
Haddaa hooyadaa rabtaan ayaa ma lacag usoo dirsataan fiican, ma usoo dirsataan?
Waa usoo diraynaayo waryaa, noogu dhiib islaanta qaaliyow, lacagta u shaqayso.
Waaya, annaga walaalka walaal kuumi ihi, walaal kuumi ihi, waxba nagama dhexeeyaan. Islaantaa cadka ah baa naga dhexaysa. Odayga miskiinkaana shilin uma soo dirtaan, islaantana lacag baa usoo dirtaan. Hoo la hadal, hoo la hadal.
Islaanta iyo odaygaba annaga aabahay yihiin oo waalidkay yihiin oo dhaqaalaysanayna.
Hoo la hadal hooyada.
Si sharaf leh dad guriga ku joogayso ku joog waryaa.
Waxaas waxay saa ii leedahay waa adiga soma awgeed wey soma.
Maandhow, waxba kumay dhigin, shaqaysay ku tiri, waxba kumay dhibin, shaqaysay ku tiri, waxba kuma dhigin.
Lacagaan ku shaqaysta ha ii soo dirto. Gaari baan u baahanaa, weliba gaari.
Hooyo macaan.
Qaaliye hooyo macaan, duca qabto.
Hooyo macaan.
Hooyo, Ilaahayga ma kaa qaado, Ilaahayga ma kaa qaado naftaada iyo
Ilaahay ku qaad, Ilaahay ku qaad.
Qumay.
Ilaahay ku qaad.
Iyo cuqday cawradaa waryaa qumayo. Hooyo macaan, duca qabto. Ninkii waa waasha, lacag buu ku waasha. Wuxuu yiri barasi meel baan doonaa, alla been.
Miyaana kuu doonin? Haddeer kuuma doonin, haddeer aniga kuuma doonin. Ii dhib, ii dhib, ii dhib, ah, ii dhib, ii dhib.
War ka leexa, way xanuunsan tahay maamada, xanuun looma rabo.
Wariga leex, wariga leex, waryaa Ilaahay.
Waxaan maqli jiray waxaada huran aada horan alle ku horkeen. Waa kan, waa kan, waxaan meel iiga dhaqaaqayn, meel iiga alla boysa. Allah, maanta anoo xanuunsan inuu igu duldoodiyo Cabdishukri, aqligiisa iyo garaadkiisa uu ka helay. Cunug saqiira maaha, ma waalno, wax ii bedelaya.
Hooyo macaan, beri hore waxaan ku uri wiilkaa isdhaafi, wuxuu kuu soo wada malaha. Gurigaas jiif oo jaq weeyaan, haddana waxba kuuma qabanayo, kuma caawinayo, iska eri. Haddii kale aan xidho, aaban xidho ninka.
Maya, maya, maya hooyo, haddaa xirto waa waxaan fiirsanaya madax qoyne midi saawir midna lagama samraa la yiri. Caawa duusdoodi badan ma seexan karin, wadnahaas ay xanuunay.
Gebigiisuba caadiba maaha malaa, cilaaj ma geyna hooyo?
Ma aqaan wiilkan wax kula saan ma ahaan jirin, beryahan dambe uu waasho wareeray. Hodan la hadal bal, Hodan maba hadli kari hooyo macaan, Hodan.
Haye hooyo, Hodan igu dhiib.
Hodan aniga dhibka Ilaahay nagu maale.
Halow Hodan.
Abaayo.
Abaayo macaan, see tahay qaaliyey?
Walaalay, ani waa fiicanahay. Qofka hadda xanuunsan waa hooyo.
Hooyo, waan ogahay abaayo, abaalkaaga ma gudi karo. Wallaahi waxaad noo qabatay qof noo qaban karaa ma jiro. Abaalkaaga ma gudi karo. Waxaa tahay gabadh fiican oo baari ah. Walaali macaani, anigana waan kusoo hagaajinayaa, hadiyadan kuusoo dirayaa. Hooyade ka warhay, adinba awalba ka warhayn jiray. Insha Allah waan kuu imanayaa abaayo.
Abaa, waxaas Hadiyada iyo waxaas looma baahna.
Jeclahay abaayo macaan.
Ani hooyadaa waa hooyaday oo kale, meelaan uga dhaqaaqayo ma lahan. Dhib ma lahan, anagana waa ka guureynaa. Aniga midkaan waa insha Allah guriga waxbaa raadsanaynaa, waa iska guureynaa. Saan kuma jiri karto hooyo. Hooyo si wax walba in lagu qayliyo, waxay haddana xanuunsan tahay, isbitaalka lala geynayo, waa qaylada wiilkan.
Abaayo, wiilkaas xun baa hooyo, waxaan ku idhi xidid.
Meel muu guuraay? Keen taleefonka, meel muu guuraay?
Hooyo, waa iska guureynaa hooyo.
Inaan iga fogaan.
Meeha guurin abaayo, hooyo macaan.
Hooyo maya, ha iga rarin hooyo, ha iga rarin. Nafta gabadhana iiga jirtaa, asagana waa weheshadaa, waa wiilkeygii. Maanta cid ii bedelaysa male Cabdishukri. Haddaan banaan dego, haddaan dal joogo, haddaan dibad aadabo, maanta cid Cabdishukri ii bedelaysa malahan. Hodanna waa gabar ducaysan, duca qabto. Qofka wanaagsanna, qof waxaa layidhi oo wanaagsan wadow kaama rabe, kaaga xunaa wadow kaa rabo. Cabdishukri wax walbuu sameeya, Hodan baan ku ilaabayna. Hodanaa qof wanaagsan hooyo.
Haye.
Hooyo, waan kuu duceeyey.
hooyo, Hodan waan dhaqaalaynaynaa Insha Allah way khayr qabtaa.
Waa kuu duceeyey hore, digadaalaan duca kaa dhigay.
Haye.
Hooyo, Ilaahay kheyraa ku siiyo.
Hooyo, wallaahi wax kale maa, waxaa la xanuunsanta maskaxday kaa daaliyeen. Hore jir ahaan ay kuu daaliyeen, haddana qalbi ahaan iyo maskax ahaan ay kuu abiuseen oo kuu daaliyeen. Aan dadkan waa ogahay waxay damacsan yihiin. Naagtan meesha ku xareysan maarag waa aafo.
Odagaa
Waa masiibo hooyo.
Odagaa habarta wax loo saaraa layiri. Adiga gabadhaas i caawinayso, ii kufayso, ii kacayso. Habeenkii xalay ahaa laba indhood ilaa ismay gelin, saasay ii kortaagna waaga dusheeda ka dhalaalay. Markaasa waxaa taagan tahay, "Ah, gabadhaas waay kan kula dhashay ma aragtid miya? Caala caalaha kula dhashay ma aragtid?"
Hooyo, naagtas maalin baa ogaan doontaa waxay tahay. Ilaa hadda way kuu muuqan la'da, laakiin waa ogaanaysaa. Soo waxa garata maaha hooyo, naagtan iyo ninkan ka dhex baxba, gurigan uga dhex tag, anaa ku haysanaya, anaa ila joogaysaa.
Dhegeyso, anoo arkaayo guri aan xor ku ahay, wiilkaygu leeyahay, aanan marti ka ahayn, oo meeshaa raba ka istaagayo, meeshaa raba ku weysaysanayo, baa waxaa rabtaa inaa i horgeysid nin igu xil leh oo adiga ku qabo oo aniga isaga xidid aan nahay, asoo shukumaan dhexda ugu xiran inaan musqusha isku dhaadhaafno. Ilaahow kaa magan, Rabbi raxmaano, Ilaahow kaa magan, Ilaahow ceebtaas ha istaajinin. Mabaad gurigaan meelaa uga socdo ma jirto, inaan qabri la iiga qaado maahane wax kaloo naga bixi kara ma jirto. Mideeda labaad, adig laftigaaga waan ku dhalay naya. Istaalkaan galay, waxay ii qabatay maad ii qabatay, ii maada qabanaa. Odagaagaad hoosta uga jirtay ilmahaaga. Horaa loo yiri, ninaan dhashay kuma dhalin, nimaad dhashay kumuusan dhalin. Cabdishukrine ama caasi ha ahaado ama wax kalaado, cid ii maanta ii bedelays maa jirto, cid maanta wiil kale iiga dhigays maa jirto, cid inta labaajo geyso sida baabuurta dhaqays maa jirto. Cabdishukri waa maya, aniga ha igu kicin sonkortii caleenta.
Hooyo, aniga ma garan gurigeyga mar walba waxaa u diidid. Waxaad u dhahday gurigaaga ma aadayo, kan aad ugu kalsoon tahay gurigiisa inaad joogtid. Gabar iyo wiil waxay isdheeryihiin, ani ma garan. Markaad leedahay ninkaaga shukumaan wato inaad isdhadhaafno ma doonayo. Hooyo, intii diinta ku sheegtay gabadha hooyadeed gurigeeda ma joogi karto, meel lagu sheegay ma jirtaa?
Hooyo, anaa ku jecel, laakiin adiga sa aniga kuu jecla iima jeclid.
Oo maxaa diiday?
Iima jeclid hooyo. Saa gurigayga igula noolaan lahayd, sa anaa ku ilaalsan lahaa. Haddana markaa i leedahay maad ii imaano ninkaagii reerkaaga waxa ku noolaa maad ogeed hooyo, walwalkan ku jira maad ogeed.
Hooy macaan, naceeb adi aan ku necbahay gurigaaga uma diidani. Ninka ku qabo adigu ku qabaa, ehel buu leeyahay, qaraabuu leeyahay, xigaaluu leeyahay. Dadka xididkaa inay cagta isku badiyaan hooy waa laga qurux badan yahay. Dhaqankeenana ma ahan gabar nala ka qaba inaan gurigeeda kor dhoobano. Mideeda kale, ma ninkaaga oo intuu soo qubaystay aniga asaga musqul isku dhaafayno, Ilaahay ima tusayn dhuxmadaas. Mideeda kale, waxaa tiri wiil iyo gabar maxaa kala jeceshaa? Idinma kala jecel, laakiin wiilka garabkaygu badinoyaa, adiguna nin islaameeda badinaysaa. Hooyo, gurigaana meel aan oga socda ma jirto, maalin aan ka baxayna ma lahan. Ilaahay khayr ha ku siiyo, saamahaagana Ilaahay jira kaa siiyo inta ay soo booqato. Hodanna duca qabta weeye.
Hooyo, waxaa kaaga yaabay wixii horaad haysataad ku dhiganta adiga. Wiil iyo gabar haddeertan waa isku mid, weliba gabdhaha kasii fiican wiilashii. Hooyo, ma garanayo waxaa ka hadlaysa. Hooyo macaaney, hooyo, ani inaa ila joogtaan jeclaha. Hooyo, noloshaadaan jeclaha. Hooyo, naftaadaan jeclaha. Hooyo, inaa ku wanaajiyaan jeclaha. Hooyo, waa ku baryaaya, iraac meeshaan, noloshaan kuguma eegan karo.
Ma ku raacay hadal marnaan kuu dhimay hooyo, hadalkii buuqa badanna iska yareeyaa la yiri. Ma ku raacay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, kuma habaarin, waan kuu duceeyey, gabadhaydaa tahay. Khayr haddaa qabto inta igu dhaaf.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam habeer.
Seetiin, caafimaad ka warrama?
Waa la fiican yahay habeer. Hooyo way fiican tahay, alxamdulilah.
Matiimaa u timid? Markay sakaraadka ahayd ba lama soo booqanayne. Aaway kii ku qabana meeye?
Wuu jiifaa, guduhu ku jiraa habeer.
Wuu jiifaa. Waxaa keenaya xilligan hurdada ah. Nin ilaa xaasle xilligan ma hordeene. Doolarka lacagta dib kor ka imaanaysa taasaa dhibka keentay. Ma fahan? Tiina saaka istiraa bahalka la yaalo kuluga baxsatid. Laalax jecla kamaysa ahayn hooyadeedii. Isbitaalka intaas ay taallay oo sakaraad ku ahayd oo basteed ahayd. Yaa naagta aan waxay u timidba iska yar tahay. Hadda adiga cagahaya ma u dadaliigtay oo saliid iyo korka ma u maris?
Hooyo wax walba oo aan u qaban karo waan u qabto, waxaa ka hagrada malaa, waa hooyadii labaad. Ilmahana waa ilmaheeda, dhib ma lahan, ama maanta ha u imaadaa ama beriba ha u imaadaa, waa isla meeshii eedo habyar.
Ilaahay aduu kuugu ceeb asturaya, kuwaas ilma kama raacin.
Hooyo, meeshaan kuma caafimaadaysa, anaa ogey, daryeelna kama helayside. Hooyo macaan, ani iraac, ina iraacdaan rabaa aniga, niyadeyda taasay ku san tahay.
Hooyo macaan, kaaga iyo kan waxba ima kala duwana, kow dheh. Kanaa iska joogaa duca qabto. Adigana iga warhaya hadda waa ogtahayoo hooyadaa xanuunsan baanahay. Cabdishukrina waay macaanta macaan badane. Allah naaya ma habartaa si fiican u islaantay, maxaa kaa siiya? Allah ilaa awlaada noo hanuuni.
Walaala, ii waran, caafimaadka ka waran? Walba diif weyn ba kuu geysta xanuunkii. Dhabarka miyaa ku xanuunahaya?
Maanaa noola ma nooli walaalay macaan, xanuunka waxaa iiga daran daran waa ibliis. Horta ilmihiisay ahayn reerka.
Aad ba u fiicnaa, maasha Allah.
Dharigii labada dhinac ka gubta ma maqasha? Dharigii labada dhinac ka gubtaa noqda. Ninkii Cabdishukri ahaa laf malaayu noqda halkaas iiga taagan.
Wuxuu yahaaba, laakiin muxuu kuu keenay? Gabar boqorad ah buu kuu keenay.
Janno duni, janno duni way keen. Xala habeenkii xala mee seexan, asagana wuu iska quurinaya hadda.
Inaad dhashay waxaa la yiri, inaad dhashay kuma dhalin walla inaysan maamahayada been ahayn.
Iyadana mar way qadaa, musqushay geysaa, waa i dhigtaa. Alla ilaahu jannada adduunka ugu
Naagta intaa feeruhu la eg yihiin maxay kuu qabanaysaa markaad xanuunsan tahay haddaysan ku caawinaynin?
Hadda waxay igu timid gurigeygaan ku geeyo.
Iyo guri nin leeyahay kii duca qabtadaasi iisa kaa kaxaynin.
Wacdalla waa markaad uri lahayd oo baktiyi lahayd oo godkaagu biyo kuugu soo gali lahaayeen. Ma fahant? Anigu talaan ku siinhayaa, talo ayaan ku siinhayaa. Ayaduna aaqiba kuuma hayso, Cabdishukurina aaqiba kuuma haye. Gabadhaas awlaad baariya weeyo, guri wanaagsan bay ka timide, ha ka agtegi. Haddii kale ugu bakti meelaha gaajo iyo silic iyo rafaad. Nin gabadhaada qabana gurigiisa ha isku tegi.
Eglanay walaal macaan, waxaan kaala yaabay markaad ilmahayga uun saas farta ku gado. Maxaa ilmahayga caasinimo meesha keenay? Gabadhaasaan ku dhahay nin baa qabo, waa naag reer leh, ma gurigeedii baan dul degaa, ma ilmaheedii baan ka soo wadaa? Walaali macaanay, xumaan ma qabta gabadha, waa gabar yar. Mideeda labaad, gabadhan way yartaa, waadna og tahay, ayadii hooye eh, ayadii isku buuqsan, ayadii barbalemsan, ma culays kalaan dul saari karaa? Waa maya. Hadda haddaan dhaho maanta imo, ima diideyso. Ee anaan rabin inaan dhib ka saaro gabadhan. Wiilkayga qabanay waa janna adduun, waa duca qabto. Hadduu caasi yahay asaa ii keeno.
Faadum walaa, ani adigu isku dhuuban mayno. Waxaa la yidhi qof kastaba geedku beerto ayuu mirihiisa gurtaa. Ma fahan? Adigaa waaridkaa sida kusoo ahaa, adigaa caasi kusoo ahaa, waa isla ogan ilaa laba qofa wada dhalataan. Maanta hadda awlaadiinana maqli mayso. Waana geedkaad beeratay waxaad guranaysid. Taas qalbigaaga geli. Waxaad hooyo iyo aabba soo marsiinaysay baa adigana lagu marsiinahayaa.
Eglanay, caasinimo ima soo agmarin, weligeedna layguma sheegin. Naagtii waxaraa inta la raaciyo dawacada soo siin jirta, soo adiga ma ahayn yaa?
Walaala, dawacadu waa qadar Rabbi oo u timid. Dawaca weligeed bay ari gali jidho, cuni jidho.
Adduunyo hadda taas iskuma haysanee. Maanta waa xanuunsana, meel la isku soo jirana Ilaahay waa og. Ninkii shala noolaa maanta ma noolo. Walaal macaan, aadna waan u xanuunsanoo. Soomaali baa waxay tiri nin weyn wadkii waa yaqaan. Tanta waan kacay waan u malayn doonaa. Marka ilmahan iyo reerkan adigu kuma dhaafsano, ma fahant? Waa inaad reerka wareysaa. Dhakhtarku wuxuu yiri buuqa iska yare, barobaleemka iska yare. Cabdishukri baaba barobaleem socdo oo lagu qabay. Walaalay macaan igu ah, walaalay, ma igala hadashin ninka Cabdishukri.
Nayaahe Hodaney, horta findi cindigeel gurigan ku dhex jira adiga waa hooyadayna. Waxaan ugu maxaa laa jiray nagu diraayo waa adiga. Wiilkaa islaameedna adaa ku dirto walaalkay ah, anigana adaa igu dirto hooyaday oona nacsiisay. Halahaas dhanna waxaa u galay u sameynaysa anigoo ku ogahay. Naag fiican waxbaa iska dhigin, waxaa tahay dhan ani gacantaa ku haaya.
Walaalay, waxaa la dhahay qofba wuxuu asiga yahay dadka kalena moodaa. Adiga haddii aas leedahay lacagta keliya ah hooyadaa ku jeceshahay oo markaa soo booqanaysid lacag adoo ka raadinayo un aa soo booqanaysid, waxaa ii malaysaa anigana sidaadoo kale inaa ahayo. Maxaan ku dhahaa, kisti yartaa aan ku raadinayo may hooyadaa ani idinkuma diro. Teesa kale, qofka hooyadiin idinka sisiro maalin walba oo dha hooyo waa ilmahaagii, hooyo waa ani. Haddaa wax og tahay anaa igu dul nooshiin, adikiina iska buuqaaya. Abaay macaan, isdeji. Meesha lagaa haysta ani ma aqaaniye, isdeji.
Aniga waxaa tahay iyo waxaa gudito waa aqaanaa. Hooyaday reerkaas dhan wixii isla wada dhashay dhan hal qofaa ka xishmaysa, midda dibadda jirto. Waxaasaytan waa dhadhanka iyo lacagtaasayta aad ku haysato hooyaday waa wax kale uma xushmaysid, ma garatay? Walaalay macaaney, hooyaday inaa aniga ila noolaata u baahanahay, nolosheeda u baahanahay. Anymore ina adig kula noolaata uma baahniba.
Walaashaa midda maqan horta hore cidday lacagta usoo dirto waa hooyada. Qofka lacagta lagu quudinayona waa hooyada. Wixii las yarkaa loo soo dirana ayadaa iska leh. Waa ku dul nooshihiin iyo waa saan iyo taasaa jeceshahay iyo aniga walaash dumaashidayaa tahay. Dumaashinimo ma ahna, xishmad karaan ku hayo ma lahan. Kalgacayl maanta aad iga keensatay ma arkin. Maalintaa gurigan la ii keenay ama walaalka aa isbaranay hal erey wanaagsan imaadan dhihin. Taa kasoo gudub. Hooyadaa haddii aad rabtid inay kula noolaato, dee ha kula noolaato, go-aanka ayadaa iska leh. Laakiin waa xaggee kuula noolaaneen? Xaasaa tahay, guri yaraad degan tahay, ilmo badan waa kuu joogaan, nin waa kuu jooga. Hooyadaa fadhiga miyaa seexinaysaa? Qofkan waayeelka maskiinka sariirtaas kaa saarnaa la-dahay, mise gurigan ay kaa joogi la-dahay oo hilibkaas dheelada iyo waxaa u diidantaha mishaarida aniga aan u karinayo halaas miyaa ka cuntaa? Walaalay, qofkii hooyadaa kuu haayo oo hooyadaa kuu jecel, adna inaad jeclaatid waaye. Seex kaa tahay.
Adiga dantaa wadata dan yariis ma ahan. Hooyadeenna maalin Ilaahay keeni iyo habeen walba waxaad ku gurtaa un Ilmahaaga saan waay, ilmahaaga kan waay. Aniga hooyada ma ilaa ka seexsanaya, maxaa kaa galaadi? Ilaah maa dushayda seexsado. Hooyada ma culays igu noqonaysa aniga? Hooyada marna ima cuslaynayso, marna maroodi fahantiisa ma cusleysaa la yiri, laakiin adi dantaa leeda aa ka weyn wax walba. Wixii jiraba cakaara imaan.